War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, islamarkaasina lagu socodsiiyey maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko iyo taliyaha ciidanka dadamiska Somaliland, ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka dadamiska ee wasaaradda waxbarashadu siisay dhul cabirkiisu dhan yahay 48 mitir times 30 mitir, kaasoo wasaaraddu ay baahi weyn u qabtay kadib markii culays iyo baahi weyn ay u sheegteen maamulka dowladda hoose Hargeysa iyo weliba odayaasha deegaanka. Waxaana wasiirku sheegay inay dhulkaasi ku wareejiyeen si xarun dadamis looga dhigo ciidanka dadamiska ee xaafadda Maxamuud Haybe. Haddaba waxaa soo baxday in dhulkaasi qaybo ka mida looga faa'iidaystay dana shaqsi oo laga dhigayo meherada ganacsi oo ka madax bannaan xaruntii dadamiska. Sidaa daraaddeed, si danta guud iyo danta shaqsiga loo kala saaro loona ogaado xaqiiqda dhabta ee loo isticmaalay dhulka ay wasaaraddu bixisay, waxaanu ogeysiinaynaa, ayaa uu yidhi wasiirku, mas-uuliyiinta ay warqadani ku socoto in dhulka ay wasaaraddu bixisay keliya loo isticmaali karo xarun dadamis, islamarkaasina aan loo isticmaali karin xarun ganacsi. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeexnaa wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.